Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalahay channelkayga ku xiran Ubax Channel. Soo dhawaada. Maanta waa maalin kale iyo routine kale, maasha Allah. Maanta routinekeena wuxuu noo subaxii noo bilaabanayaa, maasha Allah. Subaxi markaan aan soo kaco, yaa daahada daahi habeenkii la xirxiray, hadda waa in la furfuraa, maasha Allah. Daahanta toosinaya, maasha Allah. Iyo sidii kale caafimaadkiina waa ay fiicantihiin aan umaleynaa dhammaantiin. Nabad waa kusoo wada kacdeen meel walba adduunka joogtay, waan salaamayaa. Kabacdi routinekeena maanta maxaa waaye? Routinekeena maanta, insha Allah, kulley waa isla arki doonaa. Yaa gabadheeda yareeda Laana aheydna waa tanaa. Subaxi meeshaas ii fadhida daaqada markaan furaya daaha, yaa iyadana waa ila furaysaa. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, yaa gabadha yar reerka ilmaha kulli markay baxaa iskool aadana, iyada waxaa waaye cunuga ugu yaro guriga jooga waa, maasha Allah. Yaa waxaa ka dharkay iska soo shitay, yaa mukulaasheeda yartaan iskala ciyaarayay. Soomaalida waxaa mukulaal dhahdaa, waxay kaloo dhahdaa bisad, yaanyuur, habba sidaa u fahmaysa adiga. Marka waa taasaa. Haddii marka ilmaha baxaan waxay rabtaa inaan la ciyaaro. Yaa maasha Allah, shaahayga, koobkayga shaaha sida caadada ah, maaragtay, kaas waxaa waaye caadada waaya aan soo shubtay. Kadibna waxaan u shidaa subaxlo markay ilmaha baxaan, maxaa la dhahaa, TV-gaas yarka oo bisada iyo waxaas yaanyuurta ahoo AI laga sameey waaye. Kaasaa maaragta IA maa la dhahaa, AI laga sameey waaye. Kaasaa marka ana iyada aan la fiirsadaa. Waxay rabtaa inaan la fiirsado oo maaragta aan meesha uga sheekeeyo. Marka cabaar anaga koobkeyga shaahiya iyo xabadda timirta iska cunaya tartiib. Subax yaroo degan oo qabow waa, maasha Allah. Yaa slow day waay. Marka hadda waa kaasaa shaahiga intaa cabaaya, aniyo maaragtay gabadha yarista Laana ahayd waxaan isla fiirsanaa TV-gaasaan u shidayaa. Yaa subaxii markii ilmaha baxan waa imaane, hoosta iga soo gelaya, TV agtiisa fariisanaya, TV-ga iishid waayno kan iigee waaye. Yaa maasha Allah, xayawaanka dee hadlay xataa si kaleeto waxaa jirta farsamaysan wax ku fahansiinayiin. Marka anigana shaahayga iyo maaragtay iyo timirteen tartiibta meesha isagaanaya, iyadana meeshay saaran tahay baalka dheer oo mukulaasha ku ciyaarta markiina bisada ee fuushaa meesha ka fiirsanaysaa marba nyaa waxaa markaan kasii jeesto attention raadinay, way soo waxay soo fiir waa ana. Marka waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Waaba kushaan baalkii aan rabtay telefishinka fiirso. Intaa shaahaygaan tartiibta u cabaayay. Kabacdii waa soo baxay. Waxaan dhahay, Laana, macsalaamaha lagu arkana, shaqa ii taala, TV-ga iska fiirsaan dhahay. Quraaca hagaagsanaya markaaneeto maaragtay, maasha Allah, baahayaa qabatay quraacdeeda. Hadda waa ogtiin aniga dalac bilaashan ku haystaaya quraacda subaxi, maasha Allah. Wax badanaa ka arkaysaan videoyaasheeda dalac bilaashka. Saddex xabo, afar xabo ayaan soo qaatay oo organic ah. Yaanyadeedii, basasheedii, barbaroonigeyga, waxaygaan isku soo jarjaranayaa, maasha Allah. Quraacda waxaa waani adduun quraac waxaan ugu jeclahay maaragtay dalac bilaash. Dalac bilaash aada u jeclaan ku dhaha. 2 maalin isku xigta haddaa cunno, maalin saddexaad waa i qabanaysaa ku dhaha, si bunka ii qabanaysaa. Marka maasha Allah, basashaan iska soo jarjartay, maxaa la dhahaa, yaanyadan soo jarjaranayaa, barbaroonigan soo jarjaran, waxaasaan isku soo dardarayaa. Marka simple, wax badan badan oo lagu dardaraya ma jirto. Saliid yaran kusoo shubtay, maxaa la dhahaa, baankii basashaydan kusoo shubanayaa. Dalac bilaash kulli waa la taqaana, inta taqaano waa garanaysaa. Inkastoo dalac bilaashka qofba sibuu u samaystaa, laakiin aniga saana ugu jeclaa, simple: saliid yar, basal yar, barbarooni xataa ma marka le ku darsaa, laakiin ani basashaas, saliidaas iyo yaanyadaas iyo wax yaro paprika iyo wax yaro Maggi iyo wax yaro basbaas guduudan ku darsaa ama basbaas cagaar, labadooda kii markaasito oo maaragta oo ii diyaarsan aan ku darsanaya. Marka yaanyadii aan soo jarjartay ku darsida kaas. Hadda waxaa waaye toonta shiidan waa iyadana toonta shiidan mar waan ku darsadaa. Toonta shiidan kabacdi paprikaan kusoo darsanaa wax yar. Paprika waa jecel weliba kan paprika, maasha Allah, belo iyo wax yar basaas guduud ah aan kusoo shubanaa. Intaas le waaye, bis simple, maba la isdhibaaybo. Intaas intaan isku soo habeenaya. Kabacdi wax yar kabacdi waqtina makaa qaadanaya Maggi yar, because dhanaan yaraa loo baahay. Anaga cusba ma cuno. Intaas le xataa cuntada anaga caadiga Maggi lee lagu darsadaa. Cusbada baastada iyo biyaha in lagu dareemo cusbada badan siisaba caafimaad maaha. Kabacdi adii intaan 5 daqiiqa ma kuu qaadanaysaba, dhag diyaar waa. Hadda miiskan soo quraac kusoo diyaarsanaya quraacdeedii. Laana marka meelaha ka raadinaya, ileen hoosta iga jirtay miiska hoosta inaan ku istaagan ka cabsaday. Kadib waa tasa quraacda diyaar waayaba, waqti maba igu qaadanba walaahi, 10 to 15 minute igu qaadatay. Quraacdeedan soo cunay, calooshayda soo buuxsaday, energygayga maasha Allah 100% waa. Markaan kadib maanta waxaan hagaajinayaa qolkii gabdhahayga.
Qolka gabdhaheen waa soo aragteen, qolka wiilashaan oo hagaajina, haddana qolka labada gabdhood aan hagaajinaya, maasha Allah. Waa kana qolka hadee gabdhaha horta qolkooda, maasha Allah, walaahi wasaq saas ma ahaba yaa wasaq sa Friday hadda lasoo dhaafayo oo maanta ay Khamiis tahay yaa Fridaydii hadda beri waa Jimco, Jimcaha oo beri Jimciisa lasoo dhaafayay deep clean ay samaysteen galabtii markay iskoolka imaadeen qolka dhan wax marka haddana wax yarkoo le maaragtadi dhas yar dhas yar le maaragtay unbaa ka babixinaya. Go-yaashan ka bedela every Friday, every Friday qolalka go-yaasha waa ka bedelaani, because qofka biniaadanka markuu sexdo waa dhididayaa yaa. Every Friday inaan qolka maaragtay go-yaasha maaragtay ka bedel isku day, insha Allah hadaa samaysana, maasha Allah, khataraa tahay. Marka waa kanaahe. Marka maasha Allah qolkaanaan maanta maaragtay aan hagaajinaya gabdhaha qolkooda. Qolka wiilasha iyo horta iyo qol iyo gabdhaha isku mid maaha. Gabdhaha kuwooda waxaa maasha Allah qolkooda iyaa iska hagaagsaa mar walba iskoolka markay ka imaadaan waxay hor dhagdhagan ku dhaha isku tutuurinayaan, laakiin wiilasha waa ogta wiilal maahan oo Ilaah daaya, maasha Allah. Marka maasha Allah waa kana qolkanita untu toosinaya, go-yaashan ka bedelayaa. Adiga maaragtay deep cleaning ma ah, laakiin xoogaa le maaragtay korkaas ayaa laga maraa go-yaasha. Almuhiim go-yaasha inaan ka bedelay ahayd. Kadibna waxaan isdhaha wax yarka una nadiifibo, waa iska waa daalan yihiin, waa iska nastaan aan isdhaha markay imaadaan every Friday iskoolka markay ka imaadaan qolkiina aan iska hagaajiyay, dharkiina oo wiiga isticmaashin soo bixi waa la dhaqaa. Marka maanta anaa waxaan dha maaragtay aan idin sameynaan dhaha, waa idinka duceysanayaan dhahayaa. Ilmahaba in laga duceysto waay marka, maasha Allah, iyaga naftigooda yaa maasha Allah. Cunug subax salaad soo u baxay 2 saac yaa galabtii 10 saac soo noqo, soo daalan oo baahan imaana, haddana wax samee yaa dhib ma leh, waa ku baranaya, waa la dhahaa wax samee waa la dhahaa, laakiin mar kasta everyday maaha. Marka maasha Allah hadda anaa idinka duceysanaan dhaha, kaalana idin hagaajinaya qolkooda intuu toosinayo waxooda miiska wax ku akhrisanayan waaye. Markay imaadeen aan ku dhaha maasha Allah aan ku dhaha yaa waxay dhahan maasha Allah, thank you, thank you. Marka maasha Allah marka waxaa waaye qolkooda usoo totoosinaya, gooyaashan kasoo bedelay waxaa kulli. Marka maasha Allah tabaaraka Allah yaa ilmaha marka iyaga naftigooda waxaa waaye laga duceysto waayaa. Anaa waalide markasta waxaa la ii sameeya keligii warkeyga hala maqlo, keligii ma soconays ma markuu ilmaha la dhegeysto waa maasha Allah. Marka calaa kulli xaal ayaan war idinku daalinaya, qolkoodaas aan usoo nadiifina, usoo hagaajinaya. Kadibna maxaa la dhihi jiray, saan hore u sheega, gooyaashaan kasoo bedelay, aan kasoo bedelayaa. Marka waxaa waaye adi routine yaroo maasha Allah waxaa waaye yaa un saasa unsii badneen. Maxaa la dhahaa un maaragtay intaan meel iska fadhin lahaa waxaan dhahay yaa shaqa sharaf laan shaqaysana, maasha Allah. Waxaan adi kuleba maaragtay wax saa u weyn maaha. Marka idinka kuleba insha Allah igu qaata hadduu Ilaahayd ma hadda. Marka waxaa waaye miiskooda waa u hagaajiyey, intaan kaleeta kale usoo dhadhamaynayaa. Markaa soo dhawaada hadda khiyaare videogan hadduu soo gaaro maaragtay YouTube-ka ku cusub tahay, soo dhawow. My name is aniga Ubax, waa Ubaxaa lay dhahaa, soo dhawow yaa. Marka haddii subscribe ku subscribe noo saar, like-ta noo saara, comment fiican dhiirigeli noo soo qora insha Allah. Jazakallah khayr all inta noo samaysto, Ilahay khayr idinkana meel wax ka filan Ilahay idinka siiyo. Marka waa kana hadda maasha Allah yaa. Marka hadda wax yaraaba ii haray, maasha Allah, go-yaashii wixii aan usoo saaraya, kuwii kale aan ka bixiyey. Friday waa tomorrow maho, waa loo dhaqaya, cawada baan dhaqaya, washing machinekan ku tuuraya galabtii beri galabtiiba iyagoo nadiif oo maaragta kululoo dhac maasha. Inkastoo hadda goyaal oo dhaqanayo oo nadiif aan usoo bixiyo usoo saaray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan warida kaga daalanaa hadda yaa qolka ilmaha. Qolalka waxaa waaye iyaga maaragtay subaxii lasoo kaco sirita la gugulayo, wuufka la marnaa mooga. Weekly le hal mar haddii maaragtay go-yaasha ka bedeshid, kabacdina bisha laba mar aad deep clean ku samaysid. Ilmo subaxii waqtiyadii weli iskoolka farin subaxii laga tagaa, galabta lasoo noqonaa, goormaa la wasaqeyna hadiiba ilmo yar ku jooga? Markas iska nadiif le waaye yaa. Laakiin bishii laba mar deep clean ay u baahan yihiin, maasha Allah, because dhasaa kusoo dhici yaa, dhastaasita iyo maaragtay iyo waxaasita ilmaha haddii kala xadhowto ilmaha waxay ka qaadayan allergy iyo maxaa la dhahaa waxaan jirka kasoo baxbaxa ay ka qaadayan, waa igu wareegano hadda magaciisa ma aqaani. Marka waxaa waaye every adiga laba bishii laba marba, isbuuc ugu hor, labada isbuuc ugu horeysa bisha hal maalin deep clean, labada isbuuc ugu dambeysana hal maalin deep clean qasab waaye kaas, maasha Allah. Hadda qolka almost diyaar waaye.
Kabacdina hadda maanta ilmaha waqti fiican hore, waqti hore kasoo baxaan iskoolka, inaan qadiyar u boboobsiyaan rabaa intaysa imaanin. Marka maasha Allah, waa kanaa haddee wax yar leeba ii haray, daaqadii wax leemta soo nadiifinaya. Yaa shaqo waxaa waaye, shaqo adduun ma dhammaanayso, qofka lee dhimanaya moo iye. Yaa Ilaahay khaatimadaana hagaajiye. Marka waxaa hadeertaan wax yarka ufaryara ma marinayaa intaa, kabacdi waaba isku dhamaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaragtay, Ilaahay xogii caafimaadka Ilaah noo siyaadiy, mar bedel caafimaad qabo waa la iska shaqaysana, alxamdulilah. Yaa marka waxaa hadda waa kana wasaq saas baan baba aheenba walaahi. Ee aan leeyahay maragtay, waxaan isdhahay intay iyaga daala imaan lahaayeen ha iska nastaan maanta. Marka waxaa waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar lebi hara dhagdhag, wax yar markaasna soo maray, soo jijiid hoos isbiic hore leba deep clean lagu sameeyey, laakiin halihii yaraayo maaragtay waa ilmo waaye. Yaa maasha Allah, warqad yaroo homework ku sameynaa meelaha kuto intaas le kasoo bibixiye, kasoo hagaajiyey. Haddana miiskoodii kore oo cataradii iyo waxa barfuun ku saarnaya intoo toosinaya. Marka waa kana hadee khiyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa walaahi bilaa aadi aada maaragtay aan idinku mahadina dhiirigelintiina iyo maaragtay videoyaashiida fiirsanaysiin iyo like-tiina kulli. Jasaakallah kheyr dhammaantiin, Ilaah kheyr hada ka siiyey adduun iyo aakhiro. Marka maasha Allah, meesha sita oo ka foqeynin waxaa waaye rinji iyo waxaa ku daatay. Si kasta haddii la waa laga waa ka foqi waaye. Marka wixii kaloo wasaqi dhasta kaloo saareed waa ka bixiyey. Marka waa kana, maasha Allah, waxooda dhan diyaar u yihiin gabdhaha. Yaa barfuunadooda, waxooda, saliidooda, waxooda dhag. Haddana meeshii oo maaragtay ay kareemada iyo waxa iyo buwaagta ugu jirtay aan soo hagaajinayaa intaas. Yaa ilmo waa kulleyba, inkastoo maaragtay ay ilmo yar ahayn, laakiin weli gabdho yaryar oo teenager waaye, maaragtay waqtigooda ku jiraan. Yaa subax marka la baxaya inta lasoo toosinaya marba meel wax lagu tuurtuuraya, taas caadi waaye, waa soo wada marnay. Yaa marka maasha Allah, waa kana dirta waxooda isaga toosinaya. Yaa wallahi markay imaadeen guriga maasha Allah yo farxadooda intaas waa muhiim ah. Yaa inta kale laakiin wallahi waxaan ku dhahay dhagaan kamar, waxaan dhahay qolkiina hagaagsan inta kulli macal wiilasha saas waa naftigooda wiilasha waaye maaragtay in oo gabdhaha waxa lagu feerjibiyey maaha qasab wiilashana maaragtay oo iyagana qolkiin soo hagaagsada. Laakiin deep clean markay imaado anaa u sameeya bishii laba mar deep cleanka. Waxaa ilmo waa moogtahay, ilmaha deep clean maxay ka saayeen, inkastoo maaragtay ani wallahi kuwayga aan tababaro shaqo iyo wax walba 4 saa qolkiin soo hagaagsada, bax wixiina samaysta, sariin goglada subax. Waxaan dhahay idinkoon sariina goglina ka bixina gurigan. Laakiin waxaa waaye marko waxaa waaye yaa naxariista waa fiican tahay ilmaha naxariistooda wax walba aadan ku daynin. Alxamdu alshukri, perfect ma nihin, laakiin waa dadaalina, maasha Allah. Waalid 100% perfect ma jiro, laakiin dadaalkaa muhiim anaa la imaano. Alxamdulilah, Ilaah nala garab galo, Ilaah baa maaragta wax kori, Ilaah awlaadaha nala koriyo. Waa soo dhameeye, waa kana, maasha Allah, dhag waaye qolkoodii waxa waaye, maasha Allah, kor hoos dhag keliyin waxooda dhag. Yaa shaqo ay qabtaa marka iska imaadaha iska nafsaan, maasha Allah. Waxooda waa usoo dhameeyey, waa kana armaajada nadiif waaye, meesha studyga ereyadooda nadiif waaye, sirahooda nadiif waaye, dhulka nadiif waaye, waxooda ku ciyaaraan nadiif waaye, maasha Allah, wax walba dhag dhag waaye. Marka waa kaasaa hadee, maasha Allah. Deertaana waxay sugaysa inaan qada ku tuuro. Yaa hawsha ma dhammaanaysaan ku dhahay. Yaa Ilaahay intii bal caafimaad qaba, alxamdulilah, caafimaadkii cimri dheer Allahna siiyo. Yaa Ilaah xoog nagama qaado, intaasaa muhiima. Marka waxaa waaye adduunka inta la noolyahay un shaqa ma dhammaanaysaan ku dhahay. Ama banaanka soo shaqee ama guriga ka shaqee, weliba ta banaanka ta guriga ka dhib badan markii oo la fiiriyo. Yaa marka maasha Allah, waa kana khiyaare. Maanta waxaan sameynayaa chicken wings. Chicken wings marka wax badan sidii kii ayaanta hore soo geliya camal maha. Kan cusbo yar lee mariyay iyo wax yar oo maaragtay oo maxaa la dhahaa oo waxaan kusoo shubay oo filfil ah bes. Easy waa kan because saliidan ku dubayaa, saliidanan saas aan ku shubay. Kabacdin xadhow toolo waxaan ku qasayaa maaragtay spicy oo ilmaha ay jeceliyiin, ayaga isdoorteen aan ku qasaa. Kabacdi maanta guriga aan ka shaqeynaya, qolkooda aan hagaajina, cunto kala badan ma karinin. Chickenkan, maxaa la dhahaa, chipsiganeeto oo frozenka fridge ku jira ugu tuuray. Marka waxaa waqti badan oon qado ku kariyo caadi ma ahaan haysanin. Iyagana maanta iskuulka waqti hore soo dhameynayeen. Marka waa kana hadee kan le ugu tuur, kana waaba jecel yihiin, waaba dalabkoodba, iyagaaba dalbada. Waxaan dhahay kheyr aan siiyo, easy aba iga dhigtay waa maanta because qolkiina barbinaan soo hagaajiyay. Gabdhaha saaka markay baxayn dhaho chicken wings u xiisa noo sameeyay. Normally weekendka u sameeyaa, laakiin maanta maadaama ay dalbadeen Hayaan dhaha, waa idin sameeya, anigana shaqa kalaha waan qabsanaya. Marka waa kana, maasha Allah, chicken wingkaas waqti badan ba igama qaadin. Subaxii hore banaanka usoo bixi, frozenka iigu jiray. Markii sameynayay nima duubin, sorry. Waxa waaye waa aad u degdegsanaa, qolkii gabdhahan kusoo daahay. Kadibna wax yaroo cusbo yar lee mariyey iyo filfil yar lee aan saa ugu qasay. Kadibna saliidaas aan maaragtay aan ku shiilo, tan saliidda lagu shiilaya. Marka walaahi waqti badan maba kaa qaadanaya, 10 to 15 minute le waa, maasha Allah. Marka intaa le waa maanta qadada. Maxaa la dhahaa, bis iyo maxaa la dhahaa basasha, maxaa la dhahaa, bataatada oo iyadan frozenka ah, supermarketadaha lagu gadaa. Markii saa camal waqti aad haysanin oona ilmihii maaragtay ama guri ku jooga ay baahayn ama iskool ka imaanaya, kalle ugu tuureysaa. Kulley wax oo mar walba oo caafimaad oo la cunaya maaha, laakiin ma marka yaa diida? Why not? Marka xaggan ku shubayaa, saxankaasaan kusoo shubaya. Kabacdi spicygii ayaan ku shubayaa oo waxyarkoo aan ugu gadgadinaya. Dhaga waa iyo bataatadooda, cabitaankooda waa isku dhamaatay, khalaas. Geedkaasita maaragtay aan ugu shubaya spicy, waa ay jecel yihiin. Ya Nandoska spicygiis waa maleynaya amnaashu badhalada anaan ku shubay. Marka kaasaan uu soo gedinayaa, waa isku dhamaatay. Iyaga waa maalintooda, farxadooda waaye bas. Kadib waaba shaqadeediba almost hadda waaba dhammaad, aniguna waaba daalanaha. Markaanito yaa meelaan iska fariisanayaa. Ilmaha qaar waa kale maqiin, qaarna waa imaadeen, maasha Allah. Ya maasha Allah, videogan waxaa waaye hadda duub, hadda post garele. Maanta khamiisaan duube, isla maanta idin soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kabacdi waa kana, waa dhamaatay. Waxaan fiirinaya ovenkii bataatadii iigu jirtay, wax yaraa ka dhib. Markaan iyadana khalaas waa isku dhamaatay, waa soo dejin rabaa. Hadda maxaa warka idinkaga daalna, waa isku dhamaantay qadada maanta. Si balkaas waa wax weyn ma jiro. Dhag kabacdina rootiganeeta macaanka ah oo cheeseka dhexda ugu jira xalaan sameeyey, ma soo duubin. Waa maaragtay, waaba iska hilmaaba inaan duubo. Marka waxaa cuntada waa sameyna, ma duubo, marna waa soo duubaa. Marka waa sameeyey, ilmaha dheer hooy kana uxiisna noo sameey, waa duubay, waa sameeyey. Marka dirtaan maaragtay, maasha Allah, anigaaba waaba soo daalay, waa iska meelaan iska fariistay, koob shaah iska soo sameeyey, samaystay. Waxaana chicken wingin iyo chipsigiina ku jira, waa kana rootiga, waxaana iska cunaa. Marka khiyaara, videoga gabagabo waaye. Videoga hadduu in soo gaaro, like-ta, subscribe-ka dhinaciina waaye, insha Allah tacaala. Video kale intaan ku kulma, waxaan kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo. Bye bye.